Siyaasi Ismaaciil Dabshid oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta culus galbeedka gobolada Somaliland, siyaasiga oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal TV, ayaa waxa uu siyaasigu siyaabo kala duwan uga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo shacabweynaha reer Awdal loogu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha. Dhanka kale, siyaasigu waxa uu jawaab kulul ka bixiyey waraaqad dhowaan ka soo baxday federaalka Soomaaliya. Siyaasiga oo umuurtaasi siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal TV iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala TV-ga oo ugu horreeya wariye sare Maxamed Farmaajo oo ah wiil yar aad fircoon. Intaa markaa ka imaado, waxaan maanta ka hadlayaa saddex qodob oo ku saabsan arrintan maanta taagan. Waa ta koowaade, waxa weeyaan Somaliland waa dal jiray, wakhti badan soo jiray, iminkana jira, jirina doona. Waanu soo marnay wakhti ay maanta ka adkayd, waynu soo marnay, waynu soo dhaafnay. Inaan Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Qodobka taaganee ah inay Soomaaliya inoola ficiltamayso sidii cadowga, anu waxaan soo jeedin lahaa horta Soomaaliya innaga waxbana yeeli mayse, shacabka Somaliland gudihiisa nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo iskudubnaantiisa una xajisto. Innaga nin 1 kilomitir ku dhex nool oo isaga la ilaaliyo, innaga waxba inooma sheegi karo, waxbana inagama qaadi karo. Ilaahay abuurtu bax naga qaadi karaa. Waxaa laga Somaliland oo niyo maanta meelaan maalin ka fiicanay nama soo marine. Innagu dhexdeena aan isku duubnaano, hanana isxajisano. Sharaa'iga iyo duulimaadyada fariimaha hanjabaada loo dirayna waxaan leeyahay un hanjabaadahaas waxay la mid yihiin kuwii Alqaacida waagii ay u soo diri jireen dowladihii Maraykanka iyo waddamadii caalamka ay isu hanjibi jireen ubay la mid tahay. Waxba inaganama yeelayso. Isku hawo ma nihin, isku dhul ma nihin, meelba iskuma nimaadno. Intaa markaan ka imaado, waxaan kaloo ka hadlayaa arrintan taaganee ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne mudan in la soo dhoweeyey, waa madaxweyne mutaystay in la soo dhoweeyey, horeyna loo soo dhoweeyey, lasoona dhoweyn doono insha Allahu tacaala markuu marka labaad ku guulaysta xataa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxa weeyaan madaxweyne ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda baaldahabana kaga jira. Ani aragtideeda Muuse oo madaxweyne go'aan leh. Waxaan leeyahay un wixii uu qabtay na waynu aragnaa, waxaa dhiman in la qabtana waa in si aqoon loo cilmiyeysan loola hortago, la idhaahdo madaxweyne taa iyo taa iyo taa intoo loo qodobyo la dhaa intaa taasaa gobolka u baahan yahay, baahiyaadkan la soo bandhigo, aqligan laga shaqaysiyo, lagana taga meeshan hoose la joogee ah maxaan cunaadanno, waa inaynu ka korno weyaan, waa inaynu daneyna ka hadalno. Ree Awdal, ree Boorama, gobollada galbeedka, waa inaynu daneyna ka tasano wey. Sidaynu dalkeenanu dhisan lahayn, u horumarin lahayn, waa inaynu loo hortegnaa madaxweynaha. Intaa markaa ka imaado, waxaan leeyahay waad ogeydeen gobolladii bariga sida madaxweynaha lagu soo dhoweeyey. Anu waxaan soo jeedinayaa si ka duwan gobolladii bariga, oo maadaamaynu nahay gobolkii aqoonta, gobolkii xadaarada, gobolkii libaxnimada, waa in laynaga garto haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa in laga garto soo dhoweynteenna waxaynu nahay. Waa in soo dhoweyn ka duwan, qaabkaygu habaysan yahay, ka xadaarisan aynuna samayna haddii Ilahay idhaahdo. Waayo soo dhoweyntan soo dhoweynin maaha inaan Musabiix madaxweynaha, madaxweyne Musabiix oo keliya soo dhaweynina maaha. War adduunyadaynu fariinu diraynaa, adduunyadaynu leenahay Somaliland waa dal tashaday, waa dal horumaray, waa dal gaadhi isku filnaansho ku dhow, meel fiican maraya maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan indhaha la iska qaban, waxaynu ognahay waddamada jaarka oo dhan halkaynu marayno waa la ogyahay, kaalintaynu marayno waa la ogyahay. Inagoo fariintaa gudbinayna caalamka u faanayna maanta oo fariin u dirayna, waa inaynu soo dhaweynna baan caadi ahayn samayn. Halkaa fariintaa ka dirno ayaa adduunyada gaari doonta, odhan doonaa adduunyadu Somaliland indho gaar ha ku soo eegto. Dhacay sixir barro innaga hadda waxa taagani waa sixir bararkii lacagta, meel badanna ma maraya, laakiin Kaas oo keliya inaga taagan, kaasina insha Allahu tacaala sidii xukuumaddu farabira ay ugu qabatay.
Waa Maxamed Qaliile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.